Sabtida ay ahayd, laakiin subaxii Jimcaha aan baxay, xaafadeena aaday. Soo xaafadeena markaan aaday, isaga markuu maqnaa, safar yaru jiray. Xaafadda anoo joogo uu ii imaaday adi maqribadii markay ahayd. Soo baxay, ugu dhahay, "Xaafadaan aadaynaa, cashaan oo karinaysaa." Haye waayahan ku dhahay. Then waan baxnay markay ahayd adi 2 saac meelahaas, xaafadaan aadnay. Bas guriga markaan tagnay, markaan albaabka markaan galnay, guriga albaabkiisu xiray, haddana jikoonigu soo xiray, qolkuu soo xiray. "Maxaa jiraan?" ku dhahay, "Caawa maxaa guryaha oo xirxiraysaa?"
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qaysiyo Raxma Channel. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalkan aad u jeediin. Waa gabadh Soomaaliyeed oo si xun loo jirdilay. Subxaana Allah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Asalaamu calaykum. Horta polesaana arrintii kusoo gaartay, arrin maaragtay dadweynaha Soomaalida la xabisay waaye oo maaragtay social media ama baraha bulshahaas maaragtay ku faaftay. Marka sidee wax u dhaceen?
Arrintan waxay dhacday markii ay habeenkii Sabtida ay ahayd, laakiin subaxii Jimcaha aan baxay, xaafadeena aaday. Soo xaafadeena markaan aaday, isaga markuu maqnaa, safar yaru jiray. Xaafadda anoo joogo uu ii imaaday adi maqribadii markay ahayd. Soo baxay, ugu dhahay, "Xaafadaan aadaynaa, cashaan oo karinaysaa." Haye waayahan ku dhahay. Then waan baxnay markay ahayd adi 2 saac meelahaas, xaafadaan aadnay. Bas guriga markaan tagnay, markaan albaabka markaan galnay, guriga albaabkiisu xiray, haddana jikoonigu soo xiray, qolkuu soo xiray. "Maxaa jiraan?" ku dhahay, "Caawa maxaa guryaha oo xirxiraysaa?" Markaasuu igu dhahay, "Maxaa kaa galdhahday? Gogashii isoo dhig banaanka." Banaanka katifad soo dhigay, haddana joodarigan soo bixiyey, qolkan kasoo baxa, haddana soo qufulay joodariga aniga iskaga fadhiista. Markaan fadhiistaba joodarigii soo kor istaagay. Markuu soo kor istaagaan saana u fiiriyo, marka dharbaaxo ugu bilaabay indhaha. Marka imadoowaadana wax waa arki waana waan dhacay.
Qisadana halkay ka dhacday? Nairobi, Mombasa, Gaarisa, qaxootiga halkay ka dhacday?
Qaxootiga ka dhacday Xagdheer.
Xaga Dheer, okay. Marka kadib maxaa dhacay?
Kadib aana meeshii aan suuxayba, waxaan kala ogaa ma jirto. Kadib asagana waxay ugu dhufan karaan ugu dhuftay haranti, feer, wax dhan.
Ninkaaga waa soma? Muddo goormeed maaragtay markaad isqabteen?
19 beri, February taarikh 28 markeeda la gelbiyay. Adig Mars markii ay taarikh 1 waan joogo gurigeeda.
Aroos baa ahayd ba? Haye.
Mars haddana 19-ka waa kana dhibkana dhacay.
Arrintii hadda maxaa laga qabtay?
Wax laga qabtay ma.
Ilaa waqtigan maaragtay maxaa laga qabtay? Dowladda maxay ka qabatay?
Wax laga qabtay ilaa hadda waxa dowladda ka qabatana ma lahan. Anigana waa iska xanuunsana, waa laga soo qaaday, intaa la keenay.
Halkeed ku ogtay asaga hadda?
Meel maku sheegi karin, ma aqaano.
Police station ma tegin?
Police station Xaga Dheeraan tegay.
Mar waa report garaysa?
Haa, waa report gareeyay. Warqadii waxa dhan lii gooyey, dhakhtarka xalkaa liiga gooyey, marka intaa laga soo qaaday.
Maxaad codsan lahayd?
Waxaa codsanayaa dowladda de waxay iga qaban kartiin wax laga qabto arrintaas.
Dumarka qaarkood waxaa waaye way cafiyaan qofkii wax ku dhufta ama dila. Marka xoogaa hoosna waad fiirinaysaa. Maxaad is leedahay haddii maaragtay gacan lagu dhigo? Miyaad cafinaysaa? Miyaad leedahay sharciga ha maro?
Ilaa sharciga meel baa iskaga saarana.
Okay. Hadda intee kuu daran xanuunka?
Hadda indhaha ii daran iyo madaxa.
Wax ma ka arkin?
Wax yar.
Indhaha wax yaraa ka arkin. Okay. Intee ku macnaha indhaha iyo meel kale wax kaga dhuftay?
Xabadka iyo dhabarka, meelo badan iga dhuftay.
Okay.
Kelida.
Dabeecadaha muu lahaa 19 casho ka hor? Macnaha markaad xoogaa isguursateen kadib miyaad ku aragtay mise marka hore inuu qof dabeecad xun?
Guursana kadib dabeecadahan ula soo baxay, horena uu iska fiicnaa.
Maxay ku dhaheen dakhtariinta? Meel maa ku jaban indhaha ilaa iyo yani?
Maya, waxa jug ugu maqan, laakiin meel ima joogo.
Okay, thank you so much. Waa
Gabadhani Soomaaliyeed ma ahan waxa saan u galay ama wejigeeda iyo jirkeeda saan u galay gabar ay isdagaaleen ma ahan, qof stranger ah ama qof jidka iska socdo oo isdagaaleen ma ahan, deriskeeda ma ahan, waalidkeeda ma ahan.
Cadow meel dheer ugama imaanin. Waxaa gabadhan saan u galay, wejigeeda saan u bedelay, dhaawacyada aan u jeedno iyo kuwa aan u jeedinba u geystay, waa ninka ay nolosha la wadaagtay ama ay ka xulatay nimanka ifka ku nool. Ajnabi ma ahan, waana wiil Soomaaliyeed oo walaalkeed ah oo isku dhiig, isku diin, isku dhaqan ay yihiin, weliba isku af ay yihiin. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad iyo aad baan ka xunnahay dhibaatada loo geystay gabadhaasi. Waxaa la sheegay gabadhani mardhow ayaa la aroosay, muddo uun kadib arooskooda ayay dhacdadani dhacday. Gabadhani sababta loo dilay ama sababta wiilkaasi u dilay xaaskiisa faahfaahin kama hayno ama wax caddeyna lagama hayo. Hase ahaatee, waxay ugu badan tahay inay maseer tahay, laga yaabaa inuu ka maseeray. Si kastaba ha ahaatee, waxaan halkan ka cambaareynayaa shakhsigaasi Soomaaliyeed, wiilkaasi Soomaaliyeed oo walaalkay ah oo dilay gabadhaasi Soomaaliyeed oo walaashay ah. Aad iyo aad baan ka xunnahay, waana cambaareynayaa dilkaasi. Runtii waa waxa aad iyo aad u foolxumo badan, waa waxa gabdhaheenna Soomaaliyeed naga sii fogeeyo qalbigooda, waa waxa sababay in gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood ka dhaartaan nimanka Soomaaliyeed, waa waxa sababay gabdho badan oo qurba joog ah inay doortaan ajnabi ee ka cararaan Soomaali. Hadhowna waxaan leenahay gabdhaheenna wayna yasaan ama gabdhaheenna waynaga carareen. Gabdhaheenna annaga ayaa dhibaato u geysanay, dhibaatooyin noocan ayaa maalin walba u geysanaa. Gabar Soomaaliyeed oo waxaan indheheeda ku arkeyso, runtii lagama yaabo inay haweysato wiil Soomaaliyeed.
Meel maku sheegi karin, ma aqaano.
Police station ma tegin?
Police station xaga dheeraan tegay.
Mar waa report garaysa?
Haa, waa report gareeyay. Warqadii waxa dhan lii gooyey, dhakhtarka xalkaa liiga gooyey, marka intaa laga soo qaaday.
Maxaad codsan lahayd?
Waxaa codsanayaa dowladda de waxay iga qaban kartiin wax laga qabto arrintaas.
Dumarka qaarkood waxaa waaye way cafiyaan qofkii wax ku dhufta ama dila. Marka xoogaa hoosna waad fiirinaysaa. Maxaad is leedahay haddii maaragtay gacan lagu dhigo? Miyaad cafinaysaa? Miyaad leedahay sharciga ha maro?
Ilaa sharciga meel baa iskaga saarana.
Okay, hadda intee kuu daran xanuunka?
Hadda indhaha ii daran iyo madaxa.
Wax ma ka arki?
Wax yar.
Indhaha wax yaraa ka arki. Okay. Intee ku macnaha indhaha iyo meel kale wax kaga dhuftay?
Xabadka iyo dhabarka, meelo badan iga dhuftay.
Okay.
Kelida.
Dabeecadaha muu lahaa 19 casho ka hor? Macnaha markaad xoogaa isguursateen kadib miyaad ku aragtay mise marka hore qof dabeecad xun?
Guursana kadib dabeecadahan ula soo baxay, horaan uu iska fiicnaa.
Maxay ku dhaheen takhtariinta? Meel maa ku jaban indhaha ilaa iyo yani?
Maya, waxa jug ugu maqan, laakiin meel ima joogno.
Okay, thank you so much. Waa
Alaikum, alaikum, yeah. Assalam